Waan idin salaamay lahaantiinba, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin meel walba ood joogtaan. Hooyadu waxa ay ubadkeeda barto ma ahan wax hal iyo laba lagu koobi karo, balse maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mid ka mid a waxyaabihii ugu qaalisanaa ay hooyada ii bartay. Hooyo waxay i bartay halkan sida aad ku tahay ama qofku meesha uu joogo sida uu ku yahay buu meel kalena ku ahaanaya. Guriga sidaad ku tahay baad bannaanka ku ahaanaysaa. Magaaladaad joogto eed ku nooshahay sidaad ku tahay baad dunida geeskeeda kale haddii aad tagtana aad ku ahaan doontaa. Maxaa yeele dhaqankaagu wuu ku raacayaa, dabeecadaadu way ku raacaysaa, shakhsiyadaadu way ku raacaysaa, waxyaabaha aad aaminsan tahay iyo ictiqaadaadkaagu way ku raacayaan. Fikirkaagii iyo qaab fikirkaagii wuu ku raacayaa oo kula socdaa meel walba oo dunida ka tagto. Marka iyada awaan yaraa ay hooyo sida ay igu dhihi jirtay waxaan is dhihi jiray, waxaanse aaminsanaa anigu yaraantaydii markaan ka tago guriga hooyaday ama magaalada aan ku noolahay een taga magaalo kale een anigu noqdo qof weyn oo goonideeda u degan, inaan isbedelayo, wax badan inay isbedelayaan. Waxaa dhacday inaan reerka kasoo tagay, kadibna aan ku noolaaday wadan aan familkayga ku noolayn, guri aan kaligay deganahay, meel anigu noloshayda iyo nafteeda masuul aan ka ahay. Wax walba nolosheeda ku saabsan anigu masuuliyadeeda iyo xilkeeda aan gacanta ku hayo. Maalmihii u horreysay iska xiise xiisay ahayd nolosha cusub ee maaragtay kelinimada ah, een reerkii ka fogahay, wadanka ka fogahay. Kadib waxaan ogaaday hooyo hadalkeedii oon yaqiinsaday. Markaan ogaaday wadankan ku noolaa, hooyo agteeda markaan ku noolaa, sidaan ahaa uun inaan ku noolahay weli, oon waxba iska kay bedelin. Qaab fikirkaygii aan wato, shakhsiyadaydii aan wato, wax walba oon horay halkaa ugu haystay aanan weli haysto. Een dhab u yaqiinsaday, waxaan bilaabay inaan isbedelo. Inaan anigu raadiyo inaan isbedelo, noqdo qofka ugu wanaagsan een abid ku riyoodo inaan noqdo. Waalidku wallaahi waa qaali, waxaana dareemi karayaa qofka aan waalid haysan. Maalin hore waxaa la ii soo diray muuqaal wiil Soomaaliyeed, abwaan inuu yahay baan u malaynaya kolley markii iyada ahayd wuxuu jeedinayay gabay buu akhrinayay, uu hooyadiis ugu talagalay. Hooyadiina way dhimatay sida uu sheegay, isagoo yar bay hooyadii ka dhimatay. Wuu ooyayay, wuxuuna la ooyayay, wuxuu yidhi hooyo maanta haddii aad noolaan lahayd waad ikabi lahayd. Marka qofkaan runtii haysan baa dareemi karaya waalidka qiimaha uu leeyahay. Waalidka hadallada uu ku leeyahay ka gunto intaad la joogtid. Waxaad ogaanaysaa maalinkaad ama waalidkaa kasoo tagtid ama dee waalidkaaga uu kaa dhintaba ama aad maaragtay meel cidlaa soo istaagto baad ogaan karaysaa qiimaha uu waalidku leeyahay ama hadalladii uu ku dhihi jiray micnaha ay ku fadhiyaan ay xambaarsan yihiin. Intaas waxay iga ahayd waano. Sheeko yaroo kale aan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin baa saaxiibo ahayd. Labada nin mid wuxuu ku noolaa wadanka, midna wuxuu ku noolaa dalka dibaddiisa. Kii wadanka ku noolaabaa wuxuu wacay saaxiibkiisii dibadda jiray sidii uu u ogaado nolosha dibadda ee xaggaas ka jirta. Wuxuu u wacay, wuxuu ku yidhi saaxiib ii waran, magaalada aan joogo buu yidhi iyo wadanka dhanba shaqo la'aan baa ka jirta. Dadku waa dad aad u khadhaadh oo aad u xun. Waxbarashadu wax tayo leh ma ahan. Inta xumo iyo balaayo jirta oo dhanba wuxuu ka sheegay wadanka uu ku nool yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi saaxiib adigu meeshaad ku nooshahay iiga waran. Saaxiibkiisii dibadda jiray wuxuu ku yidhi meeshaan ku noolahay iyo meeshaad ku nooshahay waxaad moodaa laba mataano ah isku mid. Isna wuxuu ka doonayay inuu aado dibadda haddii uu u sheego inay noloshu sida dhaanto. Wuu iska qancay maadaama uu ahaa saaxiibkii aada ugu dhowaa. Kadibna maalinkii dambe wuxuu waraystay nin kaleeto oo dibadda ka yimid. Wuxuu ku yidhi dibadda iiga waran nolosheeda, shaqadeeda, waxaasoo dhan. Wuxuu ku yidhi noloshu waa nolol qurux badan, dadku waa dad ixtiraam badan, wadanka shaqa way buuxdaa, waxbarashadu tayay leedahay, waa dad aad u naxariis badan oo aad u ixtiraam badan dadka iskale dee wadanka. Ninkii wuu yaabay, waxaa is yeelan waayey labadii hadal oo midna saaxiibkii ku yidhi, midna ninkan kale ku yidhi. Saaxiibkii buu wacay, wuxuu ku yidhi maxaad beenta iigu sheegtay? Saaxiibkii wuxuu ugu jawaabay wadanka aad ku nooshahay iyo kaan ku noolahay midna dhib ma lahan, laakiin waxaan ogahay wadanka aad joogtid sida aad ku tahay iyo qaab fikirkaaga iyo aragtidaada taban inaad la imaanaysid wadankana. Kuma xidhna wadan, wadan baa fiican ama wadan baa xun, laakiin waxay ku xidhan tahay adiga. Adigu isbedel. Adigu inaad isbedeshidna waxaa ka horeysa marka hore inaad ku baraarugtid adiga inay wax kaa khaldan yihiin, adiga inay jiraan wax aad u baahan tahay inaad iska bedesho. Markaad ku baraarugtid baad bilaabi kartaa inaad isbedesho. Marka hore ku baraarug inay adiga wax kaa khaldan yihiin.
Ku baraarug aragtidaadu inay taban tahay. Ku baraarug adigu inaad tahay qof mar walba cawda oo ka cawda waxyaabaha ku hareereysan ama nolosha ka dhacaya. Kadib waxaad bilaabaysaa inaad isbedesho. Haddaad u baahato inaad shaqo raadiso waddanka aad ku nooshahay, si walba oo waddanka shaqooyinkiisu furaskiisa shaqo ay u yar yihiin, haddaad si dhab ah u raadiso shaqo waad helaysaa. Hana filanin adigoon hoos kasoo bilaabin mar walba inaad toos shaqo kore u helaysid. Marka hore waa inaad hoos kasoo bilowdid adigu. In yar in yar u socotid, kadib baad kor gaaraysaa iyo meel sare. Laakiin marka hore ku bilow meel hoose. Markaad leedahay shaqaan raadinayaana, maalin walba raadi, saacad walba raadi, dhinac walba ka raadi. Markaasaad dhihi karaysaa aad dadaal badan geliso, mar walba aad raadiso, maalin walba aad raadiso, aadan ka daalin, ka niyad jabin. Aaminitaankuna waa qaali. Haddaad maalin walba shaqo iska raadiso, aaminsan tahayna inaadan helaynin, waxay u badan tahay inaadan helaynin. Aamin inaad helayso, raadi, si dhaba u raadi, waad helaysaa. Muuqaalka haddaad ka heshay, suulka saar si aad noogu soo biirto, subscribe taabo, wixii fikir iyo ra'yi isweydaarsiya ama aad jeceshahay channelka inaad ka aragto, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waana muuqaalka kan xiga insha Allah. Nabad iyo caafimaad baan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.